Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa qisadii xanuunka badnayd, hahey, ninkii caddaanka ahaa gabadhii Soomaaliyeed oo hooyo la-aanta ahayd oo ninka 64 sano jirka ah oo caddaanka ah guursatay. Waa qisadii cajiibka ahayd. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuxnuuxiya. Waa runtii qisadani waa qiso aniga i taabatay. Waxaan dareemayaa dad badan oo idinka mid a inay iyada saasoo kale u taabatay. Commentiyo ayaan akhriyay, commentiyadiina akhriyey. Runtii hooyo la-aantu waa iska cadaabu dunya. Dad badan oo hooyadood ka dhimatay laakiin helay ayeeyo ay korisay ama eedo qurux badan ama habaryar ama ay korisay oo ma garanaysa dhammaystiran oo full ahayna waa jiraan, kuwo cidlo kusoo dhacayna way jiraan. Waana dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka sii sheergaray, asxaabta la wadaago, faraha nuxnuuxiyo, dee liketa iyo commentigu waa dhankiina. Waxaan rabaa Dhoobley iyo Dhoobey, Dhoobley iyo Dhoobey inaan kala caddeeyo. Runtii dad baa waxay soo qoreen Dhoobley ma aha e waa Dhoobey. Dhoobey markii la yidhaahdo waa deegaan dhan oo ballaaran, laakiin Dhoobley waa magaalo. Ha, intaasaan ku qeexaya, wax kale ma rabo inaan sii faahfaahiyo, laakiin waa magaalo. Dhoobley magaalo la yidhahdaa dabcan. Intaa kadib qisadeenii ayaynu horay usii gelaynaa. Qisadu meesha ay ku dambeyso iyo way isla arki doonaa, laakiin bilowgii markaan ka sheekeynayayba cadaan, nin caddaani inuu ku jiro maydin ogeyn. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan qisada meeshay marayso aan ka bilaabo. Waxay maraysay gabadhii oo wiilkeedii yaraa 2 sano inta buuxshay. Ninkii odayga ahaa wuxuu ahaa nin aada u fiican runtii, ninka caddaanka ahaa nin aada u fiican buu ahaa. Wiilku 2da sano markuu buuxiyey, maadaama isagu bilaa diin buu ahaa, wax diina muu haysan, laakiin xaaskiisu maadaama ay muslin ahayd oo ay u sheegatay inay muslin tahay oo uu garanayay inay Soomaali tahay, ayuu wuxuu la aaday niman ay waa wada shaqayn jireen oo Suudaan iyo Carab iyo isugu jira iyo laba nin oo Soomaaliya ka mid yihi. Buu inta geeyey xaflad, buu xafladdii wiilkii yarka ahaa, gabar Afrikaan oo muslimada baan qabaayo wakaa meeshii casumaad beel ah oo iyaduna aysan ka warqabin ee uu kaga naxsaday, markaas kaga dhigay maaragtay surprise kaga dhigay, filan waa waxaysan filanayn oo meeshii magaranaysaa ugu sameeyey halkaas. Iyo kadib odagiyo isla maalmihii gudahoodiiba gaari meel barafa kula siibtay, geed buu gaarigu galay, odagii kooma galay. Gabadhiyo cisbitaalka inta tagtay u tagtay odagii albaabka laga ceshay, kadibna u tagtay odagii oo kooma ku jira. Intii nii daawatay way daawatay. Gabadha hooyo may lahayn, aabbena ma lahayn, walaalla ma lahayn, garab dunida korkeeda u joogana ma lahayn, cid ay meel ku og tahayna ma jirin sideedaba. Intaasba waxa uu ahaa odaygan James ayaa u ahaa. James markii ay gabadhii waxay tiri, markii aan arkay adduunkii oo dhan baa ciriir igu soo noqday bay tiri, markaan arkay isagoo oxygen lagu xiray oo aan waxba kala ogeyn, kooma ku jira. Waxay tiri muddo 3 maalmood ah ayuu koomadii ku jiray. Kadib ayuu koomadii in yar ka soo baxay. Waa farxay bay tiri, aniga oo aada u ooyaya bay tiri, aada u ooyaya.
Oo dee beer fuuray oo noloshii oo dhan ciriir igu soo gashay, oo ilmihii yaraa baa la ii yaray, waa lay soo wacay, waxaa la yidhi koomadii buu ka soo baxay. Baabuurkaygii baan la soo cararay, waa imi bay tiri, waa u imi isagoo caadi aad moodid inuu noqday bay tiri, laakiin caadi aan ahayn. Markaasuu wuxuu igala hadlay buug guriga u yaalay oo xisaabaad lacago iyo wax ku qoran yihiin, meel shirkad uu wax ku lahaa iyo arrimo noocaasa buu kala hadlay. Wuxuu yidhi shirkadda nooca iyo noocaasaa jirta aan ku leeyahay sheerka. Marka gaaladu waxay sameeyaan hadda, muslimiintuna way sameeyaan, dad badan oo xataa Soomaalida hadda samaysa. Waxaa iska jira hadda shirkadda Tesla oo kale baad sheer ku yeelan kartaa oo gadan kartaa hadda adiga i daawanaya, ama shirkado badan dee, shirkadaha caalamka oo dhan, shirkadaha ugu waaweyn caalamka ayaad sheer ka gadan kartaa. Marka shirkado noocaas oo kaleeta ah oo uu sheer ku lahaa baa jiray. Marka sheerkiisii wuxuu samayn jiray, sheerkuu sii markay lacagtu usoo baxdaba faa'iidana ma qaadan jirin, waxba ma qaadan jirin, sheerar kalu gadan jiray, lacagtiisaa usii maaragtay usii badan jirtay. Xisaabtu meeshay sanadkaa maraysay buugga ay ku qornayd iyo qoraalkii buu u sharxay, wax yar buu u sheegay oo aan badnayn bay tiri buu ii sheegay. Buuggaas wuxuu iigu jiraa khaanada nooca iyo noocaasa, furaheediina wuxuu yaalaa meesha noocaasa. Ogow haddii anigu aan dhinto xoolahaas adiga iyo wiilkayga Maxamed baa la dhahaa, wiilka Maxamed bay ula baxday, wiilkeeda yarkaa Maxamed bay ula baxday gabadhu. Odaygani nin gabadhan diinteeda iyo afaaraheeda iyo waxaa gelayay muu ahayn. Maxamed bay ula baxday, Maxamedkii uu ku qaatay macnaha wiilkeeda. Adigii Maxamed baa iskale buu yidhi. Waxaan waa wax yar baan la joogay bay tiri odaygii, haddana koomadii ku noqday. Muddo 14 beri ah ayuu gelayay koomada oo kasoo baxay. Marka waxay tiri anigu gebigayguba waa cusbitaalka layga dhaqaajin waayo, macnaha cusbitaalka inaan ka tago ayaan diiday. Wiilkaygii yaraa waa wataa, waxaygaan soo diyaarsadaa, cunadaydii iyo waxaygii iyo kulli baan inta soo jimlaysto bay tiri baan imaadaa meesha. Marka waxay leeyihiin meeshaan macnaha ilmo yar iyo adiga iyo wixii ma joogi kartaan, dhibaatay ku ahayd bay tiri, laakiin waa layga dhaqaajin waaye, boolis in laygu yeero iyo in layska kay daayo. Marka waa layska kay daayay. Calaa iyo kulli xaal markii dambe bay tiri, because ilmahan xataa meel aan kaga tago iyo ma hayo iyo cidaan u dhiibo, because cidna melihi, isaguna cid muu lahayn oo nin cid laba ma ahayn oo ilmana ma dhalin kale, oo cunugan yaroo Maxamed baa u ilmo ah, aabbihii iyo hooyadiina waa horay tageen, walaala isaga la walaala iimuu sheegin oo inaysan la dhalan baan jeclaabay tiri, because maba uu ii sheegin. Anna waxay tiri qof waxaan iska ahaa qof fulan oo nolol iyo nafi halkan ugu horeyso, ninkan iyo afaarihiisa maba geli jirin, isaga uunbaa inta aan ka warqabana ii sheegi jiray. Sidaa daraaddeed waxay tiri anoon ogeyn buu inta ii yimaado ciid mubaarak buu idhihi jiray bay tiri. Waxyaabaha la yaab kale bay tiri oo aan kadib la yaabay bay ka mid ahayd bay tiri, inuu inta ii yimaado yidhaahdo Ramadaan kariim oo kale ama ciid mubaarak aan isaga ku ogaado anoonba kaba warqabin. Ayaamaha islaamku macnaha maba ogaan jirin bay tiri, isagaan ka ogaan jirin. Odaygii waa dhintay. Waxay tiri odaygii wuu dhintay, aasitaankiisii iyo saxiixiisii iyo howlbaa markaasaa waxaa igu bilowday bay tiri nolosha cusub soo dhowee. Halkaasaan waxaan ka bilaabay bay tiri sheeko aasitaankii iyo qabrigii iyo hawl noocaas ah baa igu bilaabatay, ilaa ninkan anaa u cida. Waxay tiri de anigu ma aqaaniye, waa lala wareegay bay tiri, waxaan warqad baan saxiixay in lala wareego waaya.
Qabrigiisii iyo magacii iyo arrimihii waxa isoo food saaray, bay tiri. Marka muddo bil ah markuu ninkaasi sii mayd ahaa, sii mootanaa kadib baa waxa isoo food saaray, bay tiri, warqado lasoo dirayo oo la rabo in la bixiyo. Iyo marka wuu i baray, wax uusan i barini ma jirin, wax kasta wuu i baray, laakiin uma lahayn macnaha. Anigu, waxay tiri, qof waxaan dhug ula ma ahayn, dareen uma lahayn, bay tiri, inaan waxaan bixiyo waxaan. Laakiin wuxuu dhihi jiray bil walba intaasoo lacagaa layga rabaa, kanaa laysoo diraa. Waxaa loo soo dirsan jiray, bay tiri, korontada guriga lacagtiisa iyo wax badan oo kamida guriga isagaa gacantiisa kaga qaban jiray, oo cidna wax nooma qaban jirin, bay tiri. Isagaa samayn jiray, haddii biyo hallaabaan, haddii koronto hallaabaan, wax kasta isagaa samayn jiray. Daydkiisa, wixiisa, dhirta la hagaajinayo, waxa isagaa guriga, bay tiri, hagaajin jiray. Guriguna waa guri fiican oo weyn. Waxay tiri wixii dee anigu ma qaban karo, laakiin korontada, internet oo maaragtay beryahaas, bay tiri, nagu bilowday internetka laftigiisa oo isagu waagaas u soo gashaday, oo anigu aanan shaqo fiican maba fahansanayn, bay tiri, internetkan iyo waxaan si fiican uma fahansanayn, oo isagu isticmaalo baa ku jiray oo lacagna laka qaado. Waxyaabahaasaan lacagtii diri jiray, mid walba lacagtii ayaan diri jiray. Marka waxaan bilaabay, bay tiri, inaan soo jeesto, akhriyo waa maxay waxani, kani waa maxay, warqadani maxay tahay, tani maxay tahay, yaa iskale koronto. Nidaamkii baan fahmay, bay tiri. Markii dambe qolyo, waxay tiri, waa aad baa laygu soo tacsiyeeyey. Asxaab badan buu lahaa, bay tiri, asxaab aad u tiro badan buu lahaa. Asxaabtii baa iisoo tacsiyen jirtay. Marka oday deriskiis ah ayaan la sheekaystay, bay tiri, ilaa luuqadii baan si fiican u aqaanaa, wixii guriga iyo looga baahnaa. Wuxuu yidhi anigu waxba kama qabto, ninkaagu wuxuu ahaa nin maaragtay farsamo yaqaan ah oo wax walba isagaa qabsan jiray, laakiin aniga kambani baa ii xilsaaran, shirkad macnaha dowladda uunbaa qabata, laakiin lacag baa layga qaadaa. Ma saas ahaa? Okay. Wax kasta oo aniga uun wixii guriga gudihiisa maahana, wixii banaanka iyo guriga wax naga xumaada iyo, waxay tiri, markaasaan waxaan ogaaday inaan anigu bixiyo. Dib baan waxaan u sii baaray warqaddii uu ii sheegayey, buuggii uu ii sheegayey baan dib u baaray. Dee sheekada waxay tagtay maxkamad iyo adduun, xoolaha inaan anigu leeyahay, anigii cunugu inaan leenahay xoolaha. Te sharci baa jira, ninkani waa dhintay, xoolihii anigaa leh, anigii ilmahaanaa leh. Xoolihii in magaciisii, ma garanaysaay, wixii magaciisa ku qornaa oo dhan dhinaca dowladda, bankiga lacag baa u taalay, wixii oo dhan bay tiri baan anigu bilaabay inaan ku wareego, inaan arrintooda dabagalo, sheeko noocaas. Arrintii baa waxay ila aaday, bay tiri, Toronto. Hawlihii baa Toronto ila aaday. Lawyer baan qabsaday, bay tiri. Lawyerkaygaa wuxuu deganaa Toronto. Maalin maalmaha ka mida, bay tiri, markaas waxaan joogaa, bay tiri, odaygu 9 bilood, 8 bilood, bay tiri, buu sii mootay. Wiilkaygii yari baan kaxaystay, wiilkaygii yaraa, gaarigaygii baan la tegey, lawyerkii baan la soo kulmayay, bay tiri. Lawyerkii markaan la kulmay oo barnaamijkii u saxiixayay inuu arrintan gacanta isagu ku qabto, wax kale ma ahayn, telefoon baan ku wada jirnay, laakiin saxiix buu iga rabay inaan u saxiixo. Arrintaas saxiixaan ugu tegey. Markaan meeshii tegey buu wuxuu ii qabay, bay tiri, lahjadda aan ku hadlayo. Dadka Soomaalidana waa dadka ugu cajiibsan dunida, moogtay, lahjad walba, luuqad walba ay bartaan. Gabadhu English bay ku hadlaysaa, waxay ugu hadlaysay sidii maaragtay dee Kanadiyaanka dhaladka ah oo kale. Muddadii ninkaasi qabay isagay la sheekeysanaysay, Soomaali iyo afaaraha iyo may gelin. Sidaa daraaddeed waxay iska noqotay sidiisoo kale. Waana Soomaaliduna waa dadka ugu qabashada badan. Carabi hadday ku hadlayaan oo bartaan, sidii Carabta bay ugu hadlaan luqad kasta. Waxay tiri marka wuxuu iiba qabayba ninku naag caddaana. Awal buu magacayga ka yaabsanaa, bay tiri, markii horeba, oo magacaan iyo magaca wiilkayga Maxameda iyo waxaasaa buu ka yaabanaa, bay tiri, iyo ninkaanoo James ah Buu la yaabanaa. James bababa ah waxaasuu la yaabanaa bay tiri. Markaan u tegey, waxaan u tegey bay tiri anuu xijaaban, tintaydu ii qarsoontay, labiskayga anigu bay tiri, ama nin caddaana dee hay qaba ama yuusay qabin ama anigu marna kama tegin dhaqankaygii iyo diintaydii iyo kama tegin bay tiri, laakiin ma tukan jirin bay tiri, ma tukan jirin. Mana soomi jirin saasay tiri, mana tukan jirin mana soomi jirin, balse bay tiri xijaabkaygii iyo dharkaygii waa iska gashanaan jiray, qamaaro yaryar baan iska gadan jiray, goonnaan gadan jiray bay tiri, shaatiyo halkaa ay joogo dhag weligay bay tiri tan maaragtay xijaabna dee macnaha qamaar wey, qamaar baa u ahaa, intaasun baan qaadan jiray bay tiri. Weligay tan madaxeeda la arkay oo ninkeeda mooyaane cid kale aragtay ma ahayn bay tiri. Ninkii mar allaale iyo markii aan telefoon baanu ku wada hadalay, soo gal, albaabkii markaan ka soo galay buu yaabay naag madow oo Soomaaliya oo ilmo yaroo oo muruq shabeel ah wadata, cadaan madow ah. Yaab baa ninkii Ilaahay u keenay. Wiilkaygu bay tiri 3 buu buuxin rabaa markaa. Ninkii yaab baa Ilaahay u keenay, wuu yaabay. Maadigaa heblaayahaa soo dhowow. Qoftan macnaha afrikaanimada, soomaalinimadeeda iyo afrikaannimadeeda iyo xoolaha ay dhexlayso buu xoogaa maaragtay dabcan dee bay tiri saan anigu u qaatay bay tiri markii, maadaama ay xoolo badan ahaayeen aada u tiro badan. Wuu yaabay bay tiri, si fiican buu ii fiiriyey, heblaaya maadiga ahaa, okay. Wuxuu yidhi wadankee ka soo jeedaa? Waa wareysanay, waa is wareysanay bay tiri, saxiixii baan kala qaadanay, kafee iyo wax ma cabaysaan buu yidhi, maya baan ku idhi. Wuxuu yidhi wadankee ka soo jeedaa? Markaasaan waxaan ku idhi anigu Soomaali baan ahay. Soomaalidu waxay degan tahay meel heblaayo, Soomaali badan baa joogta, dad badan oo asxaab, dad badan aan loo yar u ahay baa jira oo Soomaaliya, waa dad aada u wanaagsan, dad fiican weeye. Ammaan buu iiga sheegay bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi xaggee degan yihiin? Markaasu wuxuu igu yidhi waxay degan yihiin xaafad buu ii sheegay bay tiri, meeshaasay badan yihiinoo dukaamay ku leeyihiin. Marka waxaan u xiise qabaa bay tiri aniga labis iyo dhar iyo waxbaan u xiise qabaa, oo dharkii Soomaaliga baan u xiise qabaa bay tiri. Baabuurkii odaygaan wataa bay tiri, oo markaas xilligaas moodalkii ugu dambeeyey ah, sanadkaas dhalan doona maahaane sanadkii ka horreeyay, macnaha hadda 22 baa la geli rabaa, 21-ka gaari ah bay wadataa, oo nooca noocyada ugu qaalisana bay wadataa. Waxay tiri meeshii buu ii tilmaamay, gaarigayga baan istaartay, Soomaalidii baan dhex tegay bay tiri. Marka waa dhaqaajiyey. Markaan dhaqaajiyey xaafadihii meeshii baan tegey, aaggii meel yaroo xaafadna ah suuqna ah baan tegey, Toronto dhexdeeda weeye. Waa arkay dukaamaan helay, meel baakinaan gaarigii dhigtay, waa soo degay bay tiri, cunugaygii baan wataa, waa arkay Soomaali baa saa isdhex maraysa, qofkama aqaan iyaguna ima yaqaanaan. Waxay tiri gabar dukaan ay joogto iyo nin baan u galay, waa salaamay, dhar iyo waxyaabo noocaas ah baan weydweydiiyey. Markaan dharkii weydiiyey qiimuhu waa imisa, waa intan, dhar aad u fiican oo waxaan arkay bay tiri. Marka xijaabo bay tiri caadi ah, oo ilaa anuu qamaar baan sitee, macnaha xijaab caadiya baan arkay bay tiri, duruucdii maaragtay diricyo iyo waxa iyo alaabdee goormo iigu dambeysay waa hore baan oo aan aad uga helay bay tiri baan arkay, kuwii baan ka gatay. Markaan ka gatay ayaa waxaan ku idhi dukaan anigu bay tiri dukaamada caadigaa baan ka gadan jiray, wixii hilib odaygaa keeni jiray, anigu shaqaday ma ahayn bay tiri. Weligeyna ma weydiin waxaas, cunadii guriga taalle un baan cuni jiray. Waxaa qalbigay kusoo dhacday bay tiri cunadii maalinkii naloo sameeyey oo.
Oo noo geeyey bay tiri odaygu oo cajiibka ahayd baa niyaddeeda kusoo dhacday, oo dee waxaan Soomaaliya ku aqaanayna ah iyo maaragtay xiriir qaxootiga, ma garanaysa, cunno caraftii aan aqaanay leh. Oo odayguna markaa wuxuu igu lahaabay tiri sabrays xalaal iyo sheeko noocaasa. Marka anigu laakiin bay tiri ma fahansanayn hilib xaaraanihii inuu jiro, hilib xalaalihii inuu jiro iyo hilib xaaraanihii inuu jiro anigu ma ogeyn bay tiri. Oo macnaha dee qof diin baratayna ma ahayn, qof Soomaali la dhaqantayna ma ahayn. Haddiiba laysoo qaaday, intii hore oo laysoo qaadayna dee meeshaan joogay dad Soomaaliya hilibka qalayay oo aan ka soo qaaday, waxaasba anigu ma fahansanayn bay tiri. Qof qalbiga ka nusanna waa ahaay oo ka dilanoo waxaasba aan usii fiirsanayn. Waxay tiri waxaasay igu soo dhacay. Markaasaan waxaan idhi dukaan cunno iyo lagu gado ma jiraan? Haa. Markaasay tiri qaybtan kale oo isla dukaamada ah, kan xagga saa uga laabo, dabaqa kor dukaankaas. Meeshii baan koray, waa arkay hilib baa yaal, neef neef baa yaalla hilib ah. Wixii baan fiiriyey, hilib baan gatay bay tiri. Qoraal ku qoran baan arkay. Marka qoraalka ku qoran xalaal baa ku qoran. Englishkii dee bay say tahay u akhriyaysaa, ilaa ninkanaa wax baray, ninkii dhintay baa wax baray. English baa ku qoran, Englishkii baa akhriday iyo dhinacna Carabi baa kaga qornaa bay tiri. Waa arkay mise waa wareey, xalaal baa ku qoran, hilib xaaraana inuu jiro. Waxay tiri hilibkaygii baan soo qaatay, alaabtayda adeegaygii baan soo qaatay, gaariga ayaan gadaashiisa ku. Waxay tiri dib baan waxaan ugu soo noqday gabadhii, ninkeedii baa la jooga. Gabadhii waxay tiri abay fariiso, oo waxay tiri xoogaa way i dareentay inaan rabo inaan maaragtay la hadlo, ninkeedana waa ka xishoonaya. Markaasaan bay tiri waxaan weydiiyey cilaan iyo sheeko nooc noocaasaan xoogaa iyada weydiiyey, cilaankii iyo cusburkii laismarin jiray iyo wixii dee qadiimiga aan aqaanay baan weydiiyey. Waxbay ii sheeg sheegtay. Kadib baan waxaan ku idhi walaal, waxaan ku weydiinayaa waddankan ma waxaa jira hilib xalaala iyo hilib xaaraana? Si fiican bay gabadhu ii fiirisay. Waxay tiri walaal, waddanka miyaa ku cusub tahay? Ilmaha anigu aan watana inuu caddaan iyo yahay madow isku jira, Daahir iyo shams, qof walba waa arkaa bay tiri. Indhihii baa si kale u eg cunuga. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri maya, meel tuulo ah baan ka imi, marka ma waxaasaa jira hilib xalaala? Say tiri haa, gaalada hilibka. Gabadhii waxay aragtay bay tiri inaan ninkeeda ka gabanayo. Tartiib bay inta iila hadashay, gabar aada u wanaagsan bay ahayd bay tiri, in tartiib iila hadashay waxay tiri haa, hilibka ay gaalada iyo dukaamada gaalada iyo gadaan waa xaaraan, bismillaahi allahu akbar laguma qalin, neefka way ceejiyaan, way baktiyaan. Sheeko noocaasoo sasabay iqaadsiisay anigu aanan ogeyn bay tiri markaa. Laakiin tan kuwan waa la soo qalayo, bismillaahi allahu akbar, wax aan kalluun ahayn bay tiri kama gadan. Kalluunka waa laga gadan karaa bay tiri, laakiin digaag iyo hilib, teeda kale hilib khansiir baa jira oo doofaar bay dadkani cunaan. Aniguna waxaan aqaanay bay tiri doofaar yahay doofaartu dhashay najaasada ah, doofaarku iyo waa najaaso iyo eygu iyo waa najaaso baa igu brogramsanaa, oo inuu najaaso yahay waa ogaa. Ma doofaar bay cunaan? Macnaha doofaar baa sidii ari ahaan loo qalaa. Waa noloshay bay tiri, waa markii iigu horreysay oo aan maqlo inay doofaar qashaan, maba ogeynba oo sidii arigii. Gabadhii waxay tiri anoo dhan lala baasaa ii qabatay. Markaasaan waxaan weydiiyey bay tiri ma doofaar baa la qalaa? Say tiri haa, dukaamada caadiga ah hebel iyo hebel iyo dukaamadaas oo dhan waxaa lagu gadaa hilibka doofaarka, hilib kalena waa lagu gadaa, laakiin inta badan waxay isticmaalaan hilib doofaar. Anigu hilibku waa iska gatay bay tiri. Qoraalkaas xalaalkaas ku qoran, xalaalkaa markaan arkay baan is idhi maa macnaa xalaal, ma qayb xaaraana jirta? Su-aasha halkaasaan iska keenay bay tiri. Laakiin gadashadii markii hore aan gadanayay Nimankii cunadii macaanayd oo fiicnayd ay noo kariyeen baan uga jeedaa bay tiri. Bes intaasaa igu kaliftay bay tiri inaan gato. Laakiin markii dambe sheekadii waa ogaaday. Waxay noqotay bay tiri, maadaama aan tuulo deganahay, anugu aan baabuurkayga iska wato, in aan bal digaagna gato, hilibkiina aan xataa badsado, xalaal aan ku xisaabtamo, Toronto inaan imaado oo intaasoo saacii jirta inaan imaado masaafo dheer. Kadib gabadhii alaabtaydii baan qaatay bay tiri, waa iska tegey, magaaladeydii baan aaday. Waxay tiri muddo ayaan joogay dambe, waxaan maqnaa bay tiri 4 bilood. 4 bilood markaan maqnaa hilibkii waa iga dhammaaday. Sheekadii dukaamadii sas iyo inaan akhriyo wax kastoo aan gadanaya inaan akhriyo baan bilaabay bay tiri. Gabadhaa Soomaalida ah baana i fahansiisay in macnaha waxaan xalaal iyo xaaraanta waxay kala tahay, inaan wixii hilib iyo saliidihii saliiddii aan qaadan jiray. Waxaa jira bay tiri roodhiga dee bahalkan la gashado oo dhexda loo gashado, kaas oo kale xataa inaan akhriyo, iska fiiriyo, qaybi waa lo, qaybi waa khaansiir, inaan ogaado. Gurigaygii markaan tegey inaan kuwaas xataa fiiriyey, caanihii naloo keenayey oo inaan wixii iska hubiyo baan bilaabay bay tiri. Wixii aan gadan jiray ilaa markaa anigu waxaan gatay baa ii yaal, inaan wixii fiiriyo anigu waa iska soo qaadanayay bay tiri. Il baa ii baxday. Odagu wuxuu i fahansiiyey inaan waxyaabaha faadka badan la qaadan bay tiri buu i fahansiiyey. Macnaha waxyaabaha subagga leh inaan la qaadan oo layska ilaaliyo kaarboonka iyo sonkorta iyo waxyaaba noocaasu i fahansiiyey baa jira bay tiri oo aan ka bartay, iyo cunno dee aada u fudud uu noo soo qaadi jiray. Cunnadii laftigeedii baa waxaa ku dhex jira qaybtood waxaa marka wixii inaan akhriyo oo dib u baaro. Waxay tiri waxaan noqday qof allayle allaylehee wax badan fahmay. Waa soo laabtay bay tiri. 4 bilood markaan maqnaa waxay tiri marka maadaama aan safar dheer gelayo hotel baan sii ballansaday, hotelkayga oo ii diyaarsan baan soo baxay. Xaafaddii Soomaaliya u deganayd baan ka diyaarsaday bay tiri hotel. Hotelkii baan degay, khalaas waa soo lugeeyaa, dukaankii gabadhaan imi. Marka gabadhi waa gabadhaan isbarannay. Heblaayo, soo fadhiiso, ma fiican tahay? Okay, si fiican baan u sheekaysanay bay tiri gabadhii. Marka haddaan sheekaysanay xogteydoo dhan baan uga dhacay bay tiri. Waxaan u sheegay inaan ahay gabar Soomaaliyeed oo noocaas u soo kortay, iyadoo noocaa u soo kortay Ilaahay leyn u sahlay in la geeyey meel magaalo heblaayo oo maaragtay meel adigu aada u foga oo aan dad joogin in lagu tuuray. Kadib in nin odayihii uu u gargaari jiro, macallin markii hore oo ah, kadib uu gabadhan damcay muddona uu waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay uu lahaa, markii dambe ay iska guursatay. Xataa waxay tiri waxaan uga sheekeeyey qaabkii ugu guursaday. Anigu diin layma barin bay tiri, qof diin aqaan ma ahayn, gaalada lama guursan karo ma ogeyn, ninkani islaam iyo waxa anu ma kala jeclayn bay tiri. Qof dee waxaa ku fikiraysaba ma ahayn, fikirkeedu fikirkaasi iguma jirin bay tiri. Kadib bay tiri waxa weeye ninkaasi wuu ii gargaaray, wuxuu i tusay inuu i jecel yahay, inuu i rabo. Qof i rabana adduunka kuma arag bay tiri. Hal nin uunbaa i rabi jiray oo ninkiina waa i nacay, qodobkaasuna igu nacay. Gabadhii markaasi i weydiisay oo tiri walaal adigu hadda ii sheegtay, laakiin qabiilkaa geshid xataa reerkee tahay macnaha? Anugu reer ma aqaanin bay tiri, qoftaas ka socotaanahay. Waxaan ogahay aabbahay hebel hebel in la yidhaahdo, walaalahay in la dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Intaa waa xusuustaa, shantii carruur oo ugu waaweyneyd, wax kala garan maayo. Eedaday aabbahay qabay heblaayaa la dhihi jiray. Islaan kale oo waxaa jirtay la yidhaahdo Batuulo, Oo iyaduna maaragtay aad iyo aad iigu gargaartay oo noocaas xaafaddaa deganayd, xataa batuulayay ahayd, ma aqaan. Yaabbaa gabadhii Ilaahay u keenay bay tiri, qofkaygan dhan ee aan is aqoon ciduu yahay, oo aan aabbihii aqoon, oo aan walaalihii garanayn, oo aan cidna garanayn. Gabadhii waxay tiri walaashay baa tahay, anaa walaashay tahay, marka anaa garab kuu ah, anaa walaal kuu ah, ma fahmaysa? Waxaad yeeshaa walaal, meesha aad ii sheegtay oo aad degan tahay. Waxay tiri horta dukaankeedii baa xilligii xiritaanka la gaaray. Marka waxaan ku iri bay tiri hoteelka noocaasaan deganahay, baabuurkaygina baakinku ii yaalaa, macnaha dukaanka waxaan aadayaa hoteelkaygii, dee adna waad xiraysaa, inaan sheekaysano oo si fiican iigu sheekaysidna waa rabay. Marka waxay tiri aynu gurigaan tegayaa bay tiri, ciyaal baa ii imaanaya guriga oo imaanaya ciyaalka iyo waxbaan soo kala hadhow ma ii imaan kartaa? Hadda meeshii haddaa ka tagtid see kuugu imaadaa? May, waxay tiri anigu waxaan deganahay meesha dhabarkeeda guryaha ah baan deganahay, kaala isoo tus gurigiiba isoo tustay bay tiri. Khalaas, qaybta labaad baan deganahay, haddaa jaranjarada soo kortid qolka labaad, guriga labaad baan deganahay. Marka inaan ku raacayba u badan tahay hadhow bay tiri, haddii odaguna markaas wuu joogaa isaguna meel aadmiye waka. Adigu waxay tiri gabadhii waa ballanay, waa ka tegey bay tiri. Saacadihii kadib ay ii sheegtay baan soo laabtay, iyadii baan u imi, iyadii oo diyaara oo labisatay oo inay i raacdo, oo ninkeediina u sheegtay oo tiri gabadhaasoo lunsan ayaan waxaan rabaa inaan wax u qabto, gabadhaasaan waxaan rabaa inaan, way baadiyeysan tahay, gabadha inaan dariiqa saxda ah ku toosiyo, dhinac diineed iyo dhinac kasta iyo dhinac hayb iyo dhinac walba waa lunsan tahay gabadhu, waa gabar u baahan gargaar, gabadhaasaan u gargaaraya. Ninkuna waxay tiri khayr Allaha siiye, wuxuu ahaa nin aad u khayr badan oo wanaagsan. Wuxuu yidhi haye, iyadoo albaabka la ii taagan yahay baan tegey bay tiri. Waxay tiri gurigu dabaqa koruu ahaa, hoos bay iga fiirinayen, markaan soo istaagay bayba soo degtay bay tiri, kor bay iga arkaysay. Waa ii timi anoo markaa gaarigii inta demiyey raba inaan ka dego, albaabkay ka soo baxday. Waa kaxeey bay tiri, hoteelkii baan tegey, hoteelkii baan tagnay. Halkaasaan waxaan uga bilaabay sheekadaydii oo dhammaystiran baan u tahay. Waxay ogaatay inaanan alif ba ta tha jim keliya waxa ka sheeya xataa aanan aqoon, faatixada inaanan aqoon, qul acuudu birabbi nnaas, qur'aan faatixada inaanan garanayn, qul huwa Allah inaanan garanayn, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim intaa inaan aqaan, iyo laa ilaaha ila allahu keliya iyo meelahaas un baanba ka gargaranayaa, muslimna waa ahay dee. Waxaan u sheegay salaad iyo soon iyo inaan arki jiray dad tukanaya, soonka inaan arki jiray dad soomaya, si soon loo xirto ma aqaani bay tiri, in si loo soomo ma aqaani, sababtoo ah cid igu tarbiyaysayna ma jirto, meel diin layga barayna ma jirto, wixii oo dhan. Gabadhii way iska oyday bay tiri. Markay oyday gabadhii waxay tiri walaal macaan, waxaad yeeshaa marka ugu horeysa gurigaas adigu soo malihid? Haa walaal, guriga isaga soo guur, guriga kiraad ku helaysaa, ma heli karaysaa? Anigu waa shaqeeyaa bay tiri. Marka waa shaqeeyaa, shaqo waxaan ka shaqeeyaa bay tiri, macnaha fasti ah abad. Waxay tiri shaqadaas isaga soo tag, shaqada waxaa ka muhiimsan noloshaada. Sidaa ii sheegtayna xataa shaqaba uma baahnid, noloshaada inta ka dhiman waxa kugu filan waa haysataa, shaqaba uma baahnid, isaga soo tag shaqada, xaafadeenna soo deg, guryaan kula raadinayaa, imow meeshan, wiilkaaga Maxamed dugsi ha la baro, qur-aanka ha la baro, diinta ha la baro. Adigu walaal dugsi baad u baahan tahay, adigu diinta naftaada Ilaahay baa ku abuurtay, aakhiraa jirta, waad dhimanaysaa, hooyadaa way dhimatay, hooyadaa waxay kaaga baahan tahay duco. Walaal marka bal gurigaa meeshaa ka soo wareeg. Waxaan ku iri bay tiri waayahay. Gabadhii telefoon baanu kala qaadanay.
Waxaan ku idhi waaye. Waxaan helay, bay tiri, marka gabadhu garab kale. James markuu meesha ka baxay, walaashay baa waxay ii noqotay garab. Marka qof ooyeysa mar mar ii sheekaynaysa, sidii islaantii Batuulo oo kale, mar waa ooyeysaa, bay tiri, oo way iga qaracmaysaa, oo markaan sheekadeeda ka sheekeynaya way ila ooyeysay, way ooyeysay, bay tiri. Anigu qalbigu waaba iqalalay, ma ooyin, laakiin iyadu way ooyeysay, bay tiri. Marka waxaan dareemay inay iga naxayso, aad inay iga naxayso baan dareemay, si maaragtay xooggan inay iga naxayso baan fahmay, bay tiri. Kadib, bay tiri, waxaan ku idhi waayahay walaal, waa tegayaa, hadda fasax baan isaga jirnaa, laakiin dhowr maalmood baan, bay tiri, dib u sii joogay, duduub waa baxay, bay tiri. Xagga anoo jooga, bay tiri, bay gabadhii waxay ii dhammaysay guri. Guri bay ii dhammaysay guri. Isla markiiba gabadhu qolyaha masaajidka iyo dad bay u tagtay barnaamijkii. Ninkeeda nin aada u fiican ahaa, bay tiri. Nin baa wuxuu yidhi, wadaada baa wuxuu yidhi, gurigaygaan siinayaaba gebigiisaba, gurigaasaan uga baxayaa, anigu meel kalean degayaa. Ninkii baa meel kale loo habeeyey, gurigii oo diyaar ah, bay tiri, oon waxba ka maqnayn baa la yidhi soo guur. Gabadhii, bay tiri, anigiina, bay tiri, shaqadii waxaan ku idhi waa wareegayaa, Torontaan u wareegayaa. Qoladii waa qaracantay, may, ha wareegin. Calaa kulli xaal waa wareegayaa baan idhi, bay tiri. Shaqadii waa iska soo kansalay. Gurigii iyo xaaladiisii, ilaa gurigu wixii layga rabo oo dhan anaa layga rabaa, bay tiri, oo guriga ku saabsan. Markaasaan waxaan sameeyey, bay tiri, farsamooyin baan sameeyey. Kiraan u raadiyey, waxay tiri, waxaan u sheegay qolyaha guryaha kireeye iyo baan u tegay, gurigaas waa baxayaa xilliga noocaasa, iigu raadiyey kiro. Guri waa guri weyn. Waxaan sheegay, bay tiri, lacagtii lagu deganaa guryaha lacag ka yar si loo dego gurigii. Qolyahaasina inay wakiil ka noqdaan guriga ayaan u saxiixay, oo wixii ka xumaada iyo wixii kaleeto iyo kulli iyo maadaama anigu aan guurayo. Qorshahaasaan sameeyey, qiimo aada u yarna oo macnaha kirada lagu dego guryaha nuskoodna anigu waa idhi qiimahaasaan rabaa. Inta kalena dee kambanigu waaba yaabeenba, nimankii guryaha, shirkadda guryaha kiraysa ah waaba yaabeenba, orod bay igaga saxiixdeen. Qoftaan meeqa sano? 10 sanaa u saxiixay, bay tiri, 10, sababtoo ah noloshaydaa ku jirta, anna inaan kusoo noqdaba ma rabo mustaqbalka. Xataa hadday waxaan kusii fekeray inaan macnaha iibsan karo oo gebigoodaba inta iska iibiyo aan maaragtay. Haddana waxaan ogahay, bay tiri, oo ku fekerayaa in guryahan qiimahoodu, qof ilbaxaa noqday, bay tiri, ilbax baa noqday. Waxaan ogaaday sababtoo ah, bay tiri, markii guriga magacaygaa lagu wareejiyey, bay tiri. Cajiib, waxyaabaha cajiibka, guriga, bay tiri, magacaygaa lagu wareejiyey. Awal waxa ku qornaa, bay tiri, ninkii la oran jiray James baa ku qornaa. Maadaama uu James ku qornaa, bay tiri, ma arki jirin warqado guriga makaa iibinaa iyo sheeko noocaasa iyo ah iima imaan jirin, bay tiri. Intii aniga magacayga lagu soo wareejiyey, ma iibinaysaa, qiimahaasaan kaa siinana qiim. Waxaan ba ogaadayba warqadii ii timi bishaan, 5 bilood kadib warqad ka qiimo sarreysa ayay imaanaysaa, guriga lacagtiisu inay sii kordhayso. Kadib, bay tiri, baaritaan baan sameeyey, qalabkii odayga iyo wixii baa yaalla, wixii baan kombiyuutaradan galay, waa ogaaday, waa baaray, waa akhriyay, wax badan baa akhriyay. Waxaan ogaaday odaygu qiimuhu ka baxshay iyo qiimaha maanta uu joogo. Macnaha hadduu ka bixiyey $5, maanta wuxuu marayaa half million dollar. Saa qiyaastii baan ka wadaa. Marka waxaan ogaaday hal sano oo dambe, 2 sano oo dambe, 10 sano oo dambe haddaan damco inaan iibiyo in uu intaasoo milyan tegi doono oo dollar baan ogaaday, bay tiri. Oo u aamusay. Kiradiisii iyo mas-uuliyaddiisa guud iyo waxaasoo dhanna xil igama saarna, waa wareejiyey, waa wareegtay gabadhii. Waxaan u wareegay, bay tiri, magaaladii Toronto. Gabadhii baan u tegey, waa dee wixii oo dhan waa laysoo dhaweeyey, Soomaalidii oo dhan oo diyaarsan ayaan u tegey, bay tiri, oo kulligood Diyaar ii ah dad bay tiri markaas hadda maaha, markaas dad isku duuban, walaala ah, isjecel ayaa xaafaddaa deganaa bay tiri, oo far ah, far hal meel wax u wada wada. Waxay tiri meeshaasaa lay geeyey, gurigii baa lay siiyey, dhag adareyskaygii iyo waxaygii iyo waa kula soo wareegay. Hada wasalaam. Wiilkaygii yaraa baan meesha waxaan geystay carruurta la geeyo, shaqo baan raadsaday. Qoftee intaasoo sano meel ka shaqaynaysa, isla kambanigii aan u shaqayn jiray baa meesha ka shaqeeya. Magacayga markaan saa u geystay ay arkeenba, ow, halkaas ka soo wareegtay heblaayo, waa laygu jiiday bay tiri, warba laygama soo gelin. Waxaan helay bay tiri marka anoo shaqada ku soo daahay oo waddadii baraf iyo baan waxaan helay bay tiri dad iskuulka ilmihii ka soo qaadaya oo aniga macnaha gabar bay tiri aniga deriskayga ahayd oo bay tiri walaashay ade walaashay bay tiri oo ilmaheedii doonatay oo wiilkaygiina wada oo ilaa heblaay anaa kuu soo qaaday abaay iigu imug. Qoladii meesha ilmaha loo dhiibayey walaashay wey, walaashay wey, waa walaashay, ilmahan walaashay baa dhashay. Anigana markii la weydiiyey waxaan ku iri walaalaan. Waxaan ba helay bay tiri garab, xataa iyadoo dan iyo duruufiyaysa. Waxay tiri inta soo waco baan dhihi jiray intaas waa dib dhacay, xaggaa wax ka dhaceen baan oran jiray bay tiri. Waxaan helay meel xataa layga sii qaadi karo ilmihii oo la iisii hayn karo, dad aan ku kalsoonahay oo ma garanaysa. Soomaalidii aniga bahalka ii ahayd bay tiri marka oo gebigeeduba markaan xataa qaxootiyada joogay isbeddel baa igu yimi. Aniguna bay tiri dee ciyaal baan ahaa markaas, ilmo yar aan waxba kala garanayn oo cuqdad ku koray baan ahaa. Laakiin markan bay tiri wixii waa iga dhaqmeenoo ninkii macnaha James ayaa dhaqay gabadha. Marka waxay tiri markaa nadiif baan ahay, qalbigayga waa isbedelay, caadi baan ahay. Waxaan u malaynayaa qisooyinku way igu dheeraa, waa dheeraatay, balse gabadhii oo ilmaheedii u hagaagay, Soomaalidii soo dhex gashay gabadha, waxay tiri islaantii Batuulo ayaan marka waxaan raadinayaa marka bay tiri xaafadday deganayd, waxaan toos u garanayaa bay tiri aaggii ay deganayd. Waxaan garanayaa bay tiri guriga xagga naga xigay iyo guriga xagga naga xigay iyo ka xagga naga xigay iyo ka xagga naga xigay iyo aaggan ku wixii oo dhan baan garanayaa oo aan cid ka heli kara ama aan iska ogaan karo cidda aan ahay. Waxa weeye bay tiri islaantii Batuulo ahayd. Aniga hadafkaygu wuxuu yahay Batuulo iyo ilmaheedii kow, iyo inaan helo aabbahay iyo caruurtiisii, si aan aabbahay maanta caqli baan leeyahay aan uga ogaado hooyadayay ahayd. Anigu caruurtiisana dan kama lihi bay tiri, odayga laftigiisana dan kama lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo keliya aabbahay aan ka ogaado iyo walaalahay, xataa haddaanan aabbahay helin oo uusan noolayn, islaantii xataa si kasta islaantii i dhibi jirtay iyo caruurteedii inaan ka ogaado hooyadayay ahay, bal si aan markaas aan magaaladii ilaa uun baan maqlayaa Dhoobley aan uga raadin karo. Halkaas uunbaa muhiim ii ah. Habeen iyo maalin bay tiri qof kasta oo Soomaali ah Batuulo raadisaa lay dhahaa, Batuulo uun baan raadinaya. Asxaabay, waa dheeraatay, qaybtii ugu dambeysay baa inoo hartay insha Allahu tacaala. Qisadan runtii waa qiso aada u xanuun badan oo cajiib ah, gadaalla wax kale ka noqon doonta haddii Ilaahay idmo, bal waa ogaanaynaa siday ku dhammaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan, waa inoo yahay qaybta saddexaad. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.